Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Wasiir Cali Balcad oo xil cusub loo magacaabay. Maxaa ka jira in ay isku dhaceen Axmed Macalin Fiqi? Farmaajo fariin ayuu u diray dhowr jiho kadib dagaal culus oo ka socda qaybo badan dal ka mid a. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay siyaasiyiinta Somaliland ku matasha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya oo sheegtay in go'aanka bixista ciidankeeda uusan quseyn Soomaaliya keliya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad u magacaabay xil cusub, kaas oo ah mid markaasi si aad ah loo sugayay waayadii ugu dambeeyey. Cali Balcad ayaa loo magacaabay u qaybsamaha arrimaha xiriirka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya si rasmi ah ay ugu biirtay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa digretada uu ku magacaabay Cali Balcad ku sheegay in xilka loo magacaabay wasiir dowlaha uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana ay tahay in la ilaaliyo. Labadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi dhalisay hadalhayn aada u xoogan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warqadda magacaabista ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashtay tallaabadani. Balcad ayaa ah shaqsi si aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Digratadan laguma caddayn in Cali Balcad uu sii ahaan doono wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo in xilkaa laga qaaday toona. Wasiir Cali Balcad ayaa muddo kusima ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda intii aan loo magacaabin wasiir Axmed Macalin Fiqi. Hadda warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inay isku dhaceen Fiqi. Sidoo kale Cali Balcad waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Cali Balcad ayaa awood badan ku lahaa wasaaradda markii uu joogay wasiir Abshir Haruuse. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qoraa sida tan: magacaabis u qaybsamaha arrimaha bulshada Bariga Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warkan soo saaray markii uu garawsaday baahiyaha loo qabo magacaabista u qaybsamaha arrimaha la xiriira bulshada Bariga Afrika. Waxa uu magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cali Maxamed Cumar, waxaana loo magacaabay in uu noqdo u qaybsamaha arrimaha la xiriiro bulshada Bariga Afrika. Qodobkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka la soo saaray. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beled ayaa madaxweynihii hore waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana ay nabadda qaataan oo gacmaha isqabsadaan. Dadka wada dhashay ee isku diinta, dhaqanka iyo ehelka ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug waxaan u soo jeedinayaa inay joojiyaan dagaalka sokeeye iyo daadinta dhiigooda, kana fikiraan aakhiradooda iyo adduunkooda. Wuxuu intaa ku daray, dagaal sokeeye waa ka soo daaleen dadkeennu, mana jirto cid guul iyo natiijo wanaagsan ka keentay. Sidaas awgeed jidka idiin furan waa inaad gacmaha isqabsataan, wadahadal iyo walaalnimona ku dhammaystirtaan wixii khilaafa. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu waxgaradka ugu baaqay inay kaalintooda qaataan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ka shaqeeyaan nabadeynta iyo dib u yagleelidda bulsho midaysan. Culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan ugu baaqayaa in ay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dhexdana, islamarkaana ay dhexda u xirtaan sidii arrinkan looga dhabayn lahaa. Dowladda federaalka ah, Galmudug iyo Puntland ayuu iyagana ku adkeeyey inay si dhow uga wada shaqeeyaan nabadeynta iyo xoojinta colaadda deegaanadan. Waxaan Alle ka baryayaa inuu qalbiyadeena isu soo jeediyo, nabad iyo barwaaqana ku manaysto dalkeenna.
Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaas oo geystay khasaare aada u xoogan, islamarkaana ka qarxay meelo badan una dhexeeya beelo badan oo halkaa wada degaan. Haddaba caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ah ku matala gobolada waqooyi maxaa ka soo baxay? Madaxweynaha ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta uu la kulmay dadaalka ay dowladdu ku bixinayso ka hortagga faragelinta shisheeye, ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkooda isku haynta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha la wadaagay in ay ku faraxsan yihiin mowqifka uu dowladdu ku jihaysay ee difaaca dalka, gaar ahaan gobolada ay kasoo jeedaan Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha ka ballan qaaday in xeelad kasta ay adeegsan doonaan si looga guuleysto damaca ay Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya, maadaama ay kasoo jeedaan deegaanka Soomaaliya. Waxaa hadda ka socda munaasabada waaweyn oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ayuu hoosta ka xariiqay in midnimadu ay tahay mid aan laga gorgortami doonin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya farsamooyin lagu soo xerogelin karo Somaliland, taas oo maanta siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee kala arrinsaday, islamarkaana talo weyn arrinkan laga geliyey. Ugu dambeyn daawadayaal, dowladda Itoobiya waxay ka hadashay arrimo in muddo ah la hadalhayay. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka ayaa sheegtay in uusan jirin codsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliya uga yimid oo arrintaa la xiriirta. Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka, sababo la xiriira khilaafka labada wadan u dhexeeya ee xilligan maraya meel xasaasi ah. Afhayeen u hadla dowladda Itoobiya ayaa iska fogay inuu jiro codsi ay dowladda Soomaaliya uga dalbanayso Itoobiya in ay ciidankeeda ka saarto Soomaaliya, isagoo sheegay in go-aanka bixitaanka ciidanka Soomaaliya uusan ka imaan dowladda Xamar oo keliya. Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya quseeya dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalami ah, waa howlgal uu maamulo Midowga Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobey. Sidaa daraaddeed markay arrimaha noocan ay yimaadaan, geestayada si rasmi ah ayaan uga wada hadlaynaa, waxna waan isla weydiin doonaa oo waan isla meel dhigi doonaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray, sidaan kuu sheegay, codsigu ma ahan mid ka imaanaya Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas-uuliyadda nala saaray, beesha caalamka haddii ay danaynayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay in aan waajibkeena gudano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda wax fudud ay ka tahay in ciidankooda ay soo celiyaan ayna dejiyaan aag ka caagan dagaalka, balse ay marnaba Itoobiya cidna uga fasax qaadanin haddii arrimaha ka jira Soomaaliya ay halis ku noqdaan amniga qaran ee Itoobiya, ayuu yidhaahday. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.